Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku turxaan bixin doonno wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Ugu horay, haddii aad naga cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Habeenku caawa waa habeen si weyn uu ugu shidan yahay xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kooxda Manchester United. United marka kan wax weliba waa dhankeeda, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, oo waxay heshiis shakhsi ah ay la gaareen laacibka reer England aadkana loo qiimeeyo ee Jadon Sancho. Sancho marar badan ayaa si weyn loola xiriirinayay United, sidaasi oo ay tahay haatan warkii ugu dambeeyey ee laga helayo mustaqbalkiisa ayaa waxa ay sheegayaan in United uu la galay heshiis shakhsi ah, laakiin United ayaa dagaal adag oo ku qotama saxiixiisa waxay kala kulmi doontaa naadiga Dortmund, halka Manchester Evening News isna sidoo kale uu sheegayo in United weli uusan dhammaanin xiisaha ay u qabto laacibka kooxda Lyon ee lagu magacaabo Moussa Dembele. Waxaanaan shaki ku jirin tan iyo markii kooxda uu ka tagay Romelu Lukaku in United ay u baahan tahay weeraryaan toos ah, waxaana ay u ishaarteen laacibka kooxda Lyon ee Moussa Dembele. Dembele ayaana wacdara ka dhigay Champions League ka gadaal markii uu isbaray kooxda ay sida weyn u coltamaan kana wada dhisan yihiin magaalada Manchester, wuxuuna ka dhaliyay ilaa iyo laba gool. Wararka intaasi waxay sii raacinayaan United xitaa waxay diyaar u tahay in goolhaya Sergio Romero ay u raaciso heshiiska ay ku doonayso kabtanka kooxda Aston Villa ee Jack Grealish. Grealish ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa si weyn u xiisaynaysay Manchester United, sidaasi oo ay tahay United waxay diyaar u tahay in heshiiskaasi ay ku lamaanisaba laacibka lagu magacaabo Romero oo ah badbaadiyo dhan kasteetaba ay la dhaceen bulshada ku nool caalamkan. Metro ayaana aaminsan in United ay ku guulaysan karto heshiiskaas. Wararka intaasi waxay ku sii darayaan in xitaa United ay diyaar u tahay sidii ay ku heli lahayd N'Golo Kante oo baxsad ka ah naadiga Chelsea. Jariirada Daily Mail ayaana waxay waqti xaadirka kan caddaynaysaa in United ay ka fiirsanayso helitaanka halyayga reer Faransa ee N'Golo Kante. Kante ayaana waqti xaadirka kan waxaa laga yaabaa in mar kale shaxda United ay kasoo wada muuqdaan isaga iyo Paul Pogba, waxayna noqon doontaa markoodii ugu horeysay tan iyo markii mundiyaalka dunida ay ku hogaamiyeen xulka qaranka Faransiiska 2018-kii. Juventus iyadana waxay safka hore waqti xaadirka kan ay u soo gashay sidii lagu heli lahaa laacibka qadka dhexe ee weerarka ugu ciyaara kooxda Lyon ee lagu magacaabo Hussein, sida ay qoraysaba jariirada Liten. Qadka dhexe ee weerarka ayaa sidoo kale waxaa xiisaynaya kooxo dhowr ah oo qiibay ay ka tahay nadiga Paris Saint Germain oo mar horeba ka fiirsanaysay sidii ay ku heli lahayd Hussein, halka kooxda Pep Guardiola iyadana ay eeganayso sidii ay ku heli lahayd laacibkan. Laakiin Juventus ayaa ah kooxda ugu horeysa ee heli karta Husseimkani kooxda Lyon wacdaraha ka dhigay, waxaana sare u kacay qiimo kasta oo laacibkan lagu heli karo tan iyo markii wacdaro cajiib ah uu ku soo bandhigay Champions League. Kai Havertz isna wuxuu doonayaa in xiriir rasmi ah uu la yeesho maamulka Chelsea, sababtana waxay noqonaysaa in gebi ahaanba riyadiisa ay ka hortaagan tahay kooxdiisa Bayer Leverkusen, wuxuuna doonayaa in si weji ka weji ah uu ula kulmo maamulka Chelsea, waxaana la filayaa Chelsea heshiiskiisa inay soo gabagabayso isla toddobaadka soo aadan. Sababtana waxay noqonaysaa in isagaba uu doonayo inuu aado Stamford Bridge.
Juventus iyadana dhankeeda waxay u waalanaysaa sidii ay ku heli lahayd goolmagafaha kooxda Arsenal ee Alexandre Lacazette. Bianconeri ayaa la sheegay dhan kasteetaba inay diyaar u tahay sidii ay ku heli lahayd laacibkani reer Faransa. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waa mid furan, koox kastana waxa ay doonaysaa sidii ay ku heli lahayd ciyaaryaan ay ku xoojiso safkeeda xilli ciyaareedka soo aadan. Haddaba waxaan dul maraynaa saxiixyo la filayo in ay iska iibin karaan marka la eegaba kooxahooda ama ciyaartooy ay iska beecgeyn karaan. Waxaana hoggaanka u haya gees kastaba laacibka lagu magacaabo Douglas Costa oo ka tirsan nadiga Juventus. Tababaraha cusub ee Juventus, Andrea Pirlo, qayb kama ahan qorshihiisa, inkastoo ay u wada waalanayaan Douglas Costa garabka reer Brazil kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Philippe Coutinho ayaa qayb ka ah ciyaartooyda la beec geyn doono suuqa haatan soconaya, kadib markii si iqaab leh uu kaga soo reebay tartanka Champions League kooxda malkidiisa lahayd, waxaanaan shaki ku jirin inuu qayb ka noqon doonin qorshaha Ronald Koeman ee xagayga soo socda. Sidaasi darteed waa macquul in koox kale laga iibiyo, waxaana loo saadaalinayaa ka mid noqoshada kooxaha ugu waaweyn Premier League sida Tottenham, Manchester United, Chelsea iyo Arsenal, inkastoo kooxda ugu dhow ay noqonayso Arsenal. Raul Jimenez waxaa iibin doonta isagana Real Madrid. Waa xiddig kale oo cajiib ah oo la heli karo suuqa xagaygan, inkastoo ilaa iyo haatan ay jiraan kooxo dhowr ah oo xiisaynaya, oo waxaa qayb ka ah Raul Jimenez kooxaha xaaladiisa la socda Manchester United, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Tottenham, Everton, Newcastle United iyo kooxda Wolves. Dhammaantood waxay u baahan yihiin sidii ay ku heli lahaayeen kubad sameeyahani ka soo jeeda Colombia. Kalidou Koulibaly isna waxaa ii geyn doonta naadiga Napoli. Kooxda Napoli si rasmi ah ayay u sheegtay inay iska iibin doonto Kalidou Koulibaly, waxaana xaalkiisa si guud ula socotaa naadiga Manchester City, inkastoo Napoli ay u baahan tahay laacibkan inay ku iibiso ilaa iyo 70 milyan. 29 jirkan ka soo jeeda Senegal ayaa sidoo kale waxaa qiimaynaysa xaalkiisa naadiga Arsenal oo mashaqo xoogan ay ka haysataba xagga difaaca. Thiago Alcantara isagana waxaa beec geyn doonta naadiga Bayern Munich. Kaliya wuxuu waqti xaadirka kan ugu heersan inuu sii ahaado laacib kooxda Bayern Munich ah finaalka Axadda ka dhici doona magaalada Lisbon, kaasi oo noqonaya Champions League, waxaana si weyn loogu saadaalinayaa ka mid noqoshada naadiga caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool. Thomas Partey oo ka tirsan Atletico Madrid, sababo la xiriira dhaqaale xumada soo wajahday kooxda Atletico Madrid ayaa ku qasbaysa Diego Simeone inuu iibgeeyo laacibkani lafdhabarta ka ah kooxdiisa. Arsenal ayayna macquul tahay inay hesho Thomas Partey, sababtana waxay noqonaysaa in ay diyaar u tahay in Guendouzi ay lacagi ugu daraan. Sidoo kale xisaabta waxaa soo raacaya Ivan Rakitic oo ka tirsan naadiga Barcelona. Si lamida isaga waa halyay kuma farsamo yaqaan iyo hal abuur aad u wanaagsan. Sidaasi oo ay tahay, waa u diyaar in Barcelona laacibkan ay iska iibiso, waxaana laga iibin karaa naadiga PSG si lamida Manchester United. Jesse Lingard ayay beec geyn doontaa naadiga Manchester United. Wakhtiga Jesse Lingard ee United waa mid soo dhammaaday, sababtana waxay noqonaysaa kooxda oo aanan u baahnayn tan iyo markii gacanta ay ku soo dhigeen Bruno Fernandes. Sidaasi darteed laacibkan wuxuu ka tegi doonaa Old Trafford. Laacibka ugu dambeeyana waxaa noqonaya John Stones oo ka tirsan Manchester City. Kadib imaatinkii Ake ee bilowga bishan, John Stones waxay soo idlaysay rajo kasta uu ka lahaa inuu sii joogo istaadiyaha Etihad.
Waxaana si weyn loogu saadaalinayaa inuu aadi karo xagga Chelsea iyo Arsenal oo sidoo kale qiimaynaysa xaaladda guud ee difaacani reer England. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.